Taageerayaasha ku nool waddanka Canada ee xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaasina ku bahoobay golaha taageerada Kulmiye, ayaa deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro samita bixinta dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen waxay ku wareejiyeen xisbiga talada haya Kulmiye. Munaasabada deeqda lacageed oo ka qabsoontay xarunta guud ee xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka mid ah xisbiga talada haya Kulmiye, oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka mid ah garabyada haweenka iyo golaha dhexe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Saamiye Fiishar oo wakiil ka ahayd qurba joogta golaha xisbiga Kulmiye waddanka Canada ee lacagtan soo gaarsiiyey xisbiga Kulmiye.
Waxaanu ku sugannahay maanta xarunta xisbiga Kulmiye, anigoo ka wakiila ururka taageerada Kulmiye, jecelna inaan ku wareejiyo in yaroo lacagah oo golaha taageerada Kulmiye uu soo ururiyey. Waxaan jeclaystay inaan ku wareejiyo xisbiga iyo madaxda gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu isku soo ururnay lacag yaroon badnayn, lacagtaa yaroon ugu talagalnay inaynu kaga qayb qaadano biyo dhaamiska ama abaaraha ka taagan dhulkeenna. Lacagtu ma badna, laakiin sadaqadu yari iyo badnaansho ma kala laha. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war wixii aad haysaan qof walba ku soo dara. Dadkeenu maanta aad buu u baahan yahay. Intaasoo la isku geeyaa waxaa laga yaabaa inay wax weyn tarto una tarto dad u baahan. Wax la bixiyana waxaa ugu ajar badan biyaha ugu ajar badan. Marka waxaan ku wareejinayaa wixii yaradeen golaha taageerada Kulmiye aan ka soo wareejiyey, saabkaan ku wareejinayaa barasaabka. Waxaan leeyahay intaas Allaha barakeeyo. Lacagtaasi ma badna, laakiin wax barakaysan Allaha ka dhigo, dadkeennana wuxuu tarto.
Geesta kalena Maxamed Cilmi, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka tamarta, ayaa u mahadnaqay qurba joogta golaha Kulmiye ee waddanka Canada ee deeqdan soo gaarsiiyey.
Waxaanu mahad celinaynaa golaha Kulmiye, Saamiya oo ah Kanada, qurbajooga reer Kanada oo u damqatay, maxaanku dhahay, dadka abaaruhu hayaan ee Somaliland. Kulmiye horta waa lagu ogyahayoo naxariis iyo horumar iyo waxay ku suntan yihiin waxyaabo fara badan. Dadka golaha Kulmiye ee qurbajoogga ah inta badan wax walbana way ka qayb galaan oo waan ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Saamiya. Inta kale ee waxa weeyaan ku jirta golaha Kulmiye ee reer Kulmiyana waxaan leeyahay qurbajoogana dee waad arkaysiinoo waxa weeyaan waddankeena horta waxa uu iskaga jiraa waxa weeyaan waa nabadgelyo. Waa abaaraha dhaca ee climate change-ka, isbeddelka cimilada unbaa keenay abaarahana. Waxaan leenahay wixii aad kusoo darsanaysiin, dowladdu aad bay u dadaalaysaa oo waxa weeyaan aad bay u controleysaa dhibaatooyinka jiro oo dhan. Kuna Ilaahay wuu inoo da'siin doonaa. Dowladduna aad bay u dadaalaysaa. Dadka kalena waxaan leeyahay aad iyo aad dadkiina wixii dhibaataysan eed aragtiin uga soo qayb gala. Aad iyo aadna waan inagu mahad celinaynaa. Lacagtanna waxa weeyaan sida 2,100, waxaana ku dari doonaa gurmadka kolleyba waxa weeyaan loogu talagalay gobolka Maroodijeex abaaraha in la gaadhsiiyo, oon beryahanba ku jirnay labadii bilood u dambeeyeyba hawsha aan wadnay gobol ahaan, oon wakiil uga nahay guddida heer qaran ee abaaraha. Taas un baan waxa weeyaan sida waxa weeyaan ugu dhaqsaha badan leh meelihii u baahan in lagaga jawaabo lagaga jawaabi doonaa. Meeshii aad ka soo saartayna Ilaahay hayniigu cesho wax khayr qaba. Dadkeennuna way u baahan yihiin xaaladda hadda lagu jiro in la taageero. Annaguna waxa weeyaan kolley lacag yar maaha, wax badan bay qaban doontaa. Aad iyo aadna waad umahadsantihin.
Maadaama aan asxaabta qurbajoogtana ka mid ahay, golahaana aanu ku jirro, inaanu markhaati ka nahay inay ammaanadii ay jamaaciga loo soo ururiyeen soo gaarsiisay. Waxaan kaloo jeclay inaan ku daro xafladdii ayana ka baxsanayd ee golaha kale ay ku jirto Saamiye habeenka dhaweytoole, askarteenii damaashaadka iyo farxadda muujisay markii Gavni weli maysa yimaadeen, oo iyagana hadee wanaagsan iyo shahaado sharaf uu isla markaana sareegaasna uu dalacsiiyey tiimka. Waxaan kaloo aanu goobjoog ka haynayana tii loo gudbiyey Burco loo gudbiyey. Marka waxaan leenahay dee miisaanka xasanaadka Ilahay ku daro.